Ciidanka Israa'iil oo ka hortegay mudaharaado loogu magac daray soo noqoshada weyn oo ay dhigaan Falastiiniyiintu ayaa waxa ay rasaas ku dileen 7 qof, islamarkaasina waxa ay dhaawaceen 450 qof oo kale. Mudaharaadadan oo la dhigay maalin wal oo Jimco ah ayaa waxa ay socdeen tan iyo bishii Maarij, waxaana dibadbaxayaashu ay dalbanayaan in dowladda Israa'iil ay ogolaato in dadka u dhashay Falastiin ee qaxoontiga ku ah ay ku soo laabtaan dalkooda. Mas'uul u hadlay wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada 7 qof, islamarkaasina ay jiraan dad dhaawac ah oo xaaladoodu adag tahay. Mas'uulkan ayaana sheegay in qaar ka mid ah meydadka la aqoonsaday, balse ayna jirin dad aan weli la aqoonsan. Mas'uulkani ayaa sheegay in dadka ay rasaaseeyeen ciidanka Israa'iil ee jooga xuduudda beri ay la wadaagaan Gaza. Mudaharaadkan oo socday tan iyo bishii Maaraj ayaa waxa ay dibadbaxayaashu dalbanayaan in ay Israa'iil ka tanaasusho dhulka ay ka qabsatay dagaalkii 1967-dii. Waxaa kaloo ay dadkani dalbanayaan in cunaqabataynta laga qaado marinka Gaza. Mudaharaadadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay soconayaan tan iyo ilaa intay dowladda Israa'iil fulinayso arrimaha ay dalbanayaan Falastiiniyiintu. Maamulka Israa'iil ayaa mar walba dibadbaxyadan kaga hortaga gaaska indhaha ka ilmaysiisa iyo weliba rasaas nool. Intii ay socdeen dibadbaxyadani ayaa ay dhinteen boqolaal qof, halka ay dhaawacmeen kumanaan kale oo qaarkood ay xaaladoodu daran tahay. Ururka Xamaas iyo Israa'iil oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Masar ayaa dhowr jeer heshiisyo ka gaadhay arrinta dibadbaxyadan, balse ma ay fulin oo dhan walba waxa ay sii wadeen wixii dhibayay dhanka kale. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan sheegtay in ay ka cabsi qabto in uu dagaal ka dhex qarxo Xamaas iyo Israa'iil.